Qoraaga caanka ah ee Cabdi Shootali ayaa ka hadlay waxyaabaha ka dhashay maqaal ku saabsanaa musuqmaasuqa uu ku kacay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi oo uu shabakada Hadhwanaag News ku baahiyey. Qoraa Cabdi Shootali oo qadka telefoonka ugu waramay Hadhwanaag News isagoo ku sugan wadanka UK ayuu sidoo kale shaaciyey natiijada dabagal uu ku sameeyey guryo dabaqyo ah oo uu guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ka dhistay Somaliland, hagardaamo uu ku hayo shaqaalaha Baanka Dhexe iyo halka ay ku dambeysay xoghayntiisii gaarka ahayd oo uu faraxumeyn la gaadhay. Su-aashii ugu horreysay aan weydiinay oo ahayd sida uu arko waxyaabaha ka dhashay maqaalkii uu ka qoray musuq maasuqa Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa waxa uu ka jawaabay qoraa Cabdishaytali.
Wallaahi waxaan ka odhan lahaa, horta marka hore waa idin wada salaamayaa inamadiina ka baxay meesha reer Hadhwanaag iyo dhammaan reer Hadhwanaag meela joogaanba iyo akhristayaasheeda waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay horta waa ka xumahay in xaasaskiini iyo reerarkiini laydinka daro. Waxa taa kalifayna waxa weeyaan dee maamulka meesha ka jira baa kalifay oo aan doonayn in runta laga sheego oo sirahooda la sheego oo xumaanta iyo waxa ay wadaan iyo kala sooca ummadda iyo saxaafad caburinta la caburinayo saxaafadda laleeyahay ummadda oo afkoodii ku hadlaya waxba kama sheegi kartaan. Maamulka meeshaa ka dambeeya in meel haystaa Cali Baqdaadi oo baar haystaa oo inuu askari wax soo siiyo yidhaaho kolba xidho oo iyadoo bilaa maxkamad aan laydin geynin askari idin xidho oo xitaa sharcigii aan dee maamulka meesha haysta askarigan meesha jooga waa labada askari baalkan muxuu ahaa Caseyr iyo waxa laala wuxuu yahay ma jire, waa iska fadhiyaa meesha. Ninka meeshan ku xigaaye kan dulbooda waa askarigan kale ina kaahinka la yidhaa geeyo saaxiibada. Maamulka waxaan ka dambeeya, maamulka baa waxaan ka dambeeya ina xaasaskiini iyo carruurtiini aad ka tagtaan oo laydin juuqdhooro oo la yidhaaha waxaan doonaynin qora, waxaan diidanaya inaad sheegina. Saxaafadduna afka ummadday ku hadashaa, afka ummadda bay ku hadashaa oo waxa khaldan bay sheegtaa oo waxa saxa bay sheegtaa, laakiin ayaka Ilaahay balaayo uu riday. Waxa weeyaan waxa kalifay in laydinka saaro maamulka weeye oo aan doonayn in runta la sheego oo ummadda waxa soconaya iyo boobka ka dhacaya iyo dhulka la kala boobayo iyo dadka la iska xidhxidhayo inaad sheegtaan.
Cabdishoojeli, waxaa jirtay in guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland uu Facebookiisa kugu soo weeraray oo uu kugu aflagaaday, waxaana kaaga sheegay. Sidee u aragtaa weerarka kaaga yimid guddoomiyaha Baanka Dhexe?
Waxa weye waa weerar taagwaayo, waa nintaad qaaday xubno cuskayo, nintaad qaaday xubno cuskan. Cabdishootale wuxuu sheegay waxa weeyaan wixii uu runta ahayd ee uu boobay ummadda, xoolihii ummadda uu ka boobay, uu guryaha ku dhisanayo buu sheegay. Marka dee awood kaluu wax igaga sameeyana sidiinaas oo kale iyo askari ima soo diri karo, meel uu wax igaga qaadi karaana ma jirto. Marka waa hadal meel waaye, intaad qaaday xubno cuska weeye. Wax allaale wuxuu yahay iska yarba, wuxuu samayn karaa waa iska yarba.
Waxaa jirtay shaqaale ka cabanaya guddoomiyaha Baanka Dhexe oo ka howlgala Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah awood dowladeed oo u adeegsaday. Adigu dabagal ayaad ku haysay xafiiskiisa, maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi waxa weeyaan shaqaalaha aan war ku sheego, hawlo badan baa jira Hadhwanaag agow, hawlo badan baa jira. Muddo badan baa ninkan daba socday amuurihiisa baaraay. Shaqaalo badan buu cadaadiyo eriyey, qaar buu lacag siiyaa ku masruufaa. Hawlo kalaa soo baxay oo sekretariyadiisa iminka gurigiisa joogtaay oo hawlo qarinayaabaa meesha yaalla. Oo hadda waa kuu sheegayaa, iminka gabadhii sekretariyadda u ahayd meeda gurigiisay joogtaa, hawlaa kala gaadhay, hawlaa kala gaadhay. Marka waa tii Somaliland isbitaajna ay qortay, sawiradiina waa la hayaa, wax walbana waa la hayaa. Waxa weeyaan cadaadis iyo awood uu ku daray. Midda kale, lacagta uu isticmaalo ku isticmaalo dhulka adeegda waa tii ummadda tuugadahayd, waa tii ummadda tuugadahayd. Awood da uu haystaana wax kala kama haysta. Waxa weeyaan taa dadka uu lacagta ku haysto oo uu isticmaalayo hantidii ummadda, oo shaqaalihii uu ku cadaadiyey ka yaaceen, oo saxaafadihii ka yaaceen, oo tifiyadii la xidhay, oo mid wax intaa weliba dheer.
Waxaa loo siiyaa lacagtuu askarigan meesha haystaa u siiyaa lacag inuu ku kaleeriyo Garxajiska oo lagu furfuro. Waa arkaysaa imika in Cali Waraabe iyo DK iyo inta lacag lasoo siiyey, tigirada laga soo bixiyey, waxa la yidhaha midnima la yidhaahaa la wareegay. Midnimada hadday jirta soto goboladan la waaye maaha ee dad badan iska xidhxidhan yihiin. Doorama wixii xalata ka dhacay waa adigii ogaa. Ciidamadii gobolka Sanaag jooga oo dham waa kuwa Puntland ugole, waa kii ku faanaya diinigii madaxweynaha Puntland ee lahaa 9 bilood baa hayo dhulkii oo dhan waa ninka xoreeyey. Ciidamadii Soomaaliya iyo Puntland baa imka doohood la jooga. Hadda waan kuu sheegaya marka awood buu ku lacagta ummadda uu ku cadaadinayo, uu shaqaalihii ku wada eriyey ee lagaga wada malaayiin ka daran, malaayiin ka fudud dee lagu tirin kari maayo inta shaqaale ka tagtay, inta dalka ka baxdayna intaa ka badan. Dhalinyarada waa kuwa yaacaya. Suxufiyiintii ugu dambeeyey, Hadhwanaagtii ugu weyneed ee warbaahinta Somaliland ummadda oo dhame ay wada dhegeysanaysay, wada akhrisanaysay, oo idinkaa arka halka ay joogaan saddexdii maxay ka carareen? Cadaadis iyo cagajuglayn iyo hanjabaad joogto ah oo ay shaqadoodii ka qabsan kari waayeen.
Waa tahay Cabdishooteli, xaaladda haatan ee Somaliland ka jirta maxaad ka sheegi kartaa?
Wax Somaliland la yidhaahaa ma jirto iminka, aanu ma qabo inay jirtaba. Dee qawlaysato magaca ku shaqaysataa way jirtaa oo adiga arka 2 sannadood baa waxaasi dhacayaan oo keliya wahayey dowdhe. Marka maxaad umalaynaysaa ma 5 sannadood buu sii soconaysa? Reer adiga arka jabhadaha dilaacay, meel walba dagaal baa ka jira, beelihii waa kuwa qaylinaya, dadkii waa taa la xidhxidhayo, carjuuq dhabaynu noo qotay. Adeegada waxa weeyaan xoolihii ummaddaa la boobay, sicir bararka cirkaasuu isku shareeray adeeg oo waa taas. Cadaaladi ma jirto, u malayn maayo, anigu ma qabo Somaliland wax la yidhaha iminka inay jirto. Ya de qawlaysato meesha budhcad ku shaqaysataa magacaa baa jirta, tanna waa iska soo gabagaboobaysaa.
Waayahay, sidee u aragtaa xaaladda ay wajahayaan xorriyatul qowlkii iyo saxaafaddii madaxa banaaneyd iminka Somaliland?
Wallaahi bilaahi tullaahi, waa halis weeye. Waxa weeyaan wax iminka xorriyatul qowlkii iyo saxaafadii wax allaale de wax laga hoos qaadaya ma jiron. Waxa la doonaya in afka laga xiro dadka, juuq aan la odhan. Marka waxa weeyaan de waa ninkaa ka yaacay. Intii TV hore la xidhay waa ogeyday, jaraa'id waa ogtihiin, dadkii lama ogolayna juuq yidhaahaan. Marka dee 100 jeer buu ka xun yahay tii Afweyne, tii Afweyne 1000 jeer bay ka xun tahay. Wax aan weligoodba maamul soo qabnin oo xorriyatul qowlba garanayn oo wuxuu cuna mooyaane iyo dhul booba mooyaane aan wax kala lahayn baa jira. Marka saxaafadii waxaan umalaynayaa dee umalayn maayo, waa siday tahay, albaabada loo soo xidhay, albaabada loo soo xidhay. Marka waxa weeyaan intay hadhina way ka yaacaysaa, markaa way socontay meeshu.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa Somaliland ka taagnaa dhacdooyin la xidhiidha dhinacyada dhulalka oo madaxweynaha Somaliland iyo qoyskiisa la sheegayo in ay dad badan oo shacab ah ay isu haystaan dhul. Arrintaasi waxaa ka dhashay dareenno ka taagan dalka oo sheegaya in mudaharaadyo waaweyn la isku abaabulayo. Maxaad is leedahay in madaxweynaha Somaliland iyo qoyskiisaba ay ku wajahi doonaan kacdoonnada shacab ee Somaliland iminka la qorsheynayo?
Waxa la kacdoonku eeg b waxa jira waxa la yidhaha people's power, powerka ummadda iyo awoodda ummadda. Awoodda ummaddu kacdoon hadday ay samayso, ummaddu hadday kacdo, cid joojin karta Ilaahay mooyaane cid joojin karta ma jirto. Waad og tahay oo inta adduunyada soo martay dictator, Afweyne waad ogey, Mingista Xayla Maryam waad ogey, Xayla Salaase waad ogey, Tim Powell Bokassa Central Africa waad ogey, hadda eegda Mugabe waad ogey, kii Masar waad ogey, kii Tunisia waad ogey, Cabdallah Saalixi Yamaneed waad ogey. Waxa weeyaan dadku hadday kacaan, walaa qori baa shaqaynaya, walaa wax kalaa shaqaynaya, walaa caburin baa shaqaynaysa. Waxa weya dhul baa iminka waxaad moodaa dadkan inay gaajo, inay foqri kusoo koreen baad moodaa. Dhulkiibay iminka maatadii sidaa uga cunayaan. Marka wixii kaloo dhan la dhameeyey, dekadii la iibiyey, wax garoonadii la iibiyey, wax walba la iibiyey, ee wax walba la cunay, beerihii yarnaa ee dadku ku noolaayeen de waad ogeed macalinkii maalintii habeenkii dhowta lahaa warqato sharcigiisii oo dhan waa taasoo waa caynkaasoo ina yaroo haysta dawladda hoose kan uuska buuran le ba jooji waxa u keeni waaye khasba. Oo imika mid baa la leeyahay waxa u dhacaya bisha 13-keeda, 13-kood mudaaharaad maaha. Wallahi waxa dhacaya qaar faraha la iskula tegay baa dhacaya. Mudaaharaadku waa taleele, faraha la iskula tegayaa, waa la isugu imanayaa.
Waayo guri guri baa imka ay damceen ba inay dadka uga xaraashaan ya oo jagadii ka iibsadaan oo iibba maaha khasab ku boobaan. Marka waxaan leeyahay mudaharaada way jirayaan, mudaharaada way jirayaan, oo weliba qaar furaha la isula tago, laisku gubto, laisla baabooba imanayo weliba.